Marka waxaad moodaa gaab badan baa jira, qayb jibaysanayn oo weli jibaysan iyo qayb jibadii ka degtay, labadaasa Hargeysa ku diriraya. Qayb weli cirkaa maraysa oo dabaylihii iyo duufaantii waalidu sidato, iyo qayb dabaylihii iyo duufaantii dhigeen oo dadkooda ka mid noqday oo isxisaabiyey oo wax fahmay oo waxaan ku yidhi si miyir qabta u fekeraya. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaanii yafqahu qawli. Akhyaara, intaynan barnaamijkeenna gudagelin, waxaa iga xusuusina maalmaha khayrka badan ee aynu ku jirno inaynu hoobhoobsanno, dadaal badan gelinno, inaynu cibaadaysanno, Qur-aanka aad u akhrino, maalmahan aynu ka faa'iidaysanno. Maalmaha aynu ku jirno inaynu sanadka dambe Ramadaan gaari doono, Allahu yaclam. Taynu ku jirno inaynu dhammaysanaynana, Allahu yaclam. Tii hore dad badan oo saaxiibo ah oo inala soomay oo inala qosliyey oo inala caweynayey oo inala afurayey oo inala suxuuranayey oo iiddii iyo ayaamihii farxadda lahaa inala ciiday bayaanan maanta haynin oo inaga hooseeya. Inana in la inoo soo jiro war ma hayno. Sidaa darteed waa inaynan habeen iyo maalin midna isku halaynin. Intaasi waa iga baraarujin iyo maalmaha khayr kale saaxiibada igu xidhan aan ku xusuusinayo inaynu joogno maalmo mudan in laga faa'iidaysto. Waayahay, barnaamijyadeennii falanqaynta, barnaamijkeennan waxaynu ku eegaynaa laba qodob. Qodobka koowaadii waa dowladda Turkiga oo warqad soo saartay. Warqaddaas si gaara waxay ula hadlaysaa fallaagada Hargeysa ee Ciro uu odayga u yahay. Qodobkaa waa isdul taagaynaa. Qodobka labaad ee aynu isdul taagaynaa waxaa weeye dhiidhiga Hargeysa ka jira iyo fahanka dhagartii Israa'iil. Reer Hargeysa waxay soo fahmayaan video callkii dhagaraysnaa, waxay soo fahmayaan inay dabin iyo haadaama ku dhaceen, waxay soo fahmayaan inay tuka cambaar la noqdeen. Labadaa qodob baynu isdul taagaynaa.
Ma jeceshahay waalidkaa inaad u samafasho, mase doonaysaa inaad u hadiyeyso waalidiinta hadiyad qiimo badan, mase ogtahay in cumrada Ramadaantu u dhiganta xaj? Haddaba shirkadda Almustaqbal ayaa kuu fududaynaysa ka cumraynta waalidiinta dhintay iyo dadka waayeelka ah, iyadoo laguu soo duubayo fiidiyoyo lagu ducaynayo adiga iyo waalidiintaaba, laguna siinayo shahaado rasmi ah iyo biyo samsama. Kala xidhiidha lambarada shaashadda ku qoran.
Aan ku horeeyo Turkiga. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Turkiga warqad soo saartay. Warqadaas laba arrimood baa dhextaal u ah ama lafdhabar u ah. Waxaa lagula hadlayaa oo warqadda ciwaankeedu yahay mowqifka Turkiga ee ku aadan Somaliland, saasay ku qoreen. War maqaaxidaasaanu la hadlaynaa bay inagu yidhahdeen. Warqadda ay wasaaradda arrimaha dibadda soo saartayba ujeedkeedu waxaa weeye Ciray la hadlaysaa. Lafdhabar waxaa u ah annagu Cirow nidaamka isku magacaabay Somalilandow, war annagu midnimada dalkaanu aaminsanahay Soomaaliyeed, sida iyadaba haddaanu Turki nahay midnimaanu ka shaqaynaa bay taagan yahay. Warqadda saasay ku sharaxaya. Waxaanu nahay dad midnimo, ganacsi, isdhexgal bulsho, sharaf, qiyam, halkaasay mareen. Qodob waa qodobkaasi. Ciro qabsa bay yidhahdeen fariintaa. Waa guri kale oo ku dumay dowladihii Islaamka iyo kuwii xulafada Soomaalida ahaa iyo wixii aynu isfahmi karaynay oo dhan way ka acoodubilaysteen waxan uu faraha kula jiray Ciro. Bisinkay ka qabsadeen, waa iska fogeeyeen, waa iska go'doomiyeen. Qodobkaasi waa qodob lafdhabar u ah dhambaalka ka soo baxay Turkiga. Qodobka labaad waxay yidhaahdeen Hargeysay markay tilmaamayeen qoladan Ciro uu odayga u yahay bay falanqeeyeen. Doorashooyin bay qabsadaan, waa meel sidana, waa kan kan intaad haysataan waa idinku boga, waxaasay yidhahdeen. Camal shaqooyinkaad qabateen iyo doorashooyinka idinku bogaadinayna. Markaasaa waxay warqadda ku qoran xasilooni baa halkaa ka jirta, xasilooni qaraabaysan oo qaraabo ku salaysan. Haddaba fiirso, dowladaysan mahaya, xasilooni qaraabo ku dhisan baa ka jirta bay yidhaahdeen. Dhambaalka waa ka halkan ka muuqda, waad soo akhriyi kartaa, meel walbuu yaallaa. Xasiloonida ka jirta waxay ku dhisan tahay, ku taagan tahay xasilooni qabiil weeye bay yidhahdeen oo qaraabaysan. Qaraabo ereygaasay isticmaaleen, relative bay isticmaaleen, waa qaraabaysan. Qoladana maxayna dhahdaa? Jamhuuriyadaysan. Cirana wuxuu inagu dhahaa dowladaysan, jamhuuriyadaysan. Turkiguna muxuu inagu leeyahay?
Rilatafaysan, qaraabaysan. Tusaalaha ugu dhow ee marageeda ah inuu qaraabaysan yahay oo wuxuu tolo aya yahay, markii qola buurta fuushaba odayaal baa loo diraa. Nidaam dowladeed kuma shaqeeyo. Gacan Libaax hadda qoladan hadda meesha haysatay, Cere iyo tiimkiisa lagu magacaabo tiim Gacan Libaax, waagay buurta fuuleen dee odayaal baa u kacay oo meeshii kasoo dejiyo, soo sasabay oo qoladii kala sasabay. Marka waa sabaalayntaas. Sabaalayntaas Turkiduna waxay ku magacaawday maxay? Xasilooni qaraabo ku salaysan. Turkigu marka waxaad moodaa inuu wax badanna og yahay oo xogogaal buu u yahay heshiisyo badan oo la galay oo waxaa jira amniga ku salaysan oo badaha ku salaysan oo dekedaha ku salaysan oo markeeda aynu barnaamij kale ku falanqayn doono. Arrimahaas isaga oo og ayuu qoladan wuxuu sii ogeysiinayaa: waraa xaafad Soomaaliya ka midaan idiin aqaanaaye, dhaqdhaqaaqiinu ha yaraado. Waa digniin, warqad waa digniin. Xeebo ay iyagu sheegtaan buu maalin dhow Turkigu iman doonaa oo ay yidhaahdaan annagaa ka arrimina, ay dhahaan qolada Hargeysa. Marka Turkigu warqadan wuxuu isaga soo horreysiiyaa afeef. Afeef buu isaga soo horreysay: anigu meesha Soomaaliya aan u aqaanaa, hooy, carradu waa Soomaaliya, midnimaan aaminsanahay buu yidhi. Idinkuna maqaaxidiina yar walwalaaqanaysaan, waa rilatfaysan tahay. Wabilaahi towfiiq. Ninkaas warkiisa waa caddeeyey. Qodobka labaad, Hargeysa maxaa ka jira? Hargeysa waxaa ka jira dhiidhi runtii dad badan oo Soomaaliyeed oo damiirkoodu shidayo, kii wadaniyaddaa shidaya, kii soomaalinimadaa shidaya, kii daljacaylkaa shidaya, kii falkan foosha xun ee meesha ka socda ka dhiidhiyayay baa gubaya. Moogtahay qofku markuu wax xun samaynayo, jirkiisuna weli digiigixayo, dareenkiisa insideku ka gubanaya, qofku wax uusan raalli ka ahayn buu samaynaya. Wax faaxisho ah oo qofku uusan raalli ka ahayn markuu samaynayo ee shaydaan jiidanayo, waa qof jimsigiisiibaa la dagaalamaya, damiirkii iyo qofkiibaa diriraya. Dad reer Hargeysa ah waxaa jira damiirkoodu la dagaalamaya weli oo leeyahay: war dulligani waa maxay? War idinka Israa'iil maxay soo kiin arkay? War annaga iyo dulligan maxaa iskaaga baday? War nimaanan isku diin ahayn oo isku dal ahayn oo isku damac ahayn oo isku doonis ahayn oo isku muraad ahayn, oo war ninka iyo annaga maxaa wax isugu kaaya daray? Dad baa taagan. Dad badan baa war waynu fududaanay. Dad badan baa hadda maanku usoo noqonayaa oo haddeer aad moodo inay refreshment qaateen oo maskaxda usoo laabanayso, garaadka iyo garashada dib ugu soo noqonayso. Aan xuso Muuse lambar wanka ah. Muuse maalintii wuxuu inagu yidhi, teleefonku markuu igu soo dhacay anoo beertayda joogaa lagu yidhi dalkii waa la aqoonsaday, Israa'iil baa ina aqoonsatay, kabahan ka soo cararay buu inagu yidhi farxad darteed. Maalin dhoweedna wuxuu yidhi: wareedhe, horta nimanka maxaynu kula heshiinay? Jibbo unbaa ina qaadaye, horta nimanka maxaynu isku afgaran, maxaynu ku wada hadalnay? Ma wada hadalnay horta nimanka? Dhiidhiga markaa iyo baraaruga Hargeysa ka jiraa wuxuu isweydiinayaa laba su'aalood: war horta nimankan aynu isdaba soconnay, koofiyad yartan aynu meel walba calankoodii la taagannahay ee meel walba u doodayno, ee muslin iyo waxaan ku uri gaal iyo islaamba ee dunidii oo dhan aynu kaga takoorannay, horta ninkani maxaynu kala bedelanay, maxaynu ku heshiinay innaga iyo ninkan? Horta maxaa inoo meel yaalla? Su-aashaa way isweydiinayaan. Waxay sidoo kale isweydiinayaan, ninka warkiisu ma waxaa weeye i aqoonso aan ku aqoonsado? Oo markaa ninku isagaaba share out raadinaya, wax aqoonsado raadinaya, muxuu innaga ina taray? Taana way isweydiinayaan. Ila ninkan gebigiisaba dunida 30-meeyo dal baa aqoonsan oo dowlad u taqaan. Dunida kale ee 200 ee dowladood ku dhow uma taqaano dowlad. Sidaa darteed ninku isagaaba share out raadinaye, ciyaalkaa dhaha share out ii samee iyo shaashadda gargaraace, isagaa wuxuu rabay malaa in shaashadda loo gargaraace, innaga muxuu ina tara? Yaa halkaa hadday faraarugeen. Arrin waxaa jirta dadka balwadda ama qaadka isticmaala ay yaqaanaan, ama balwadda wadar ahaanba. Qofku markuu balwadda isticmaalo cirkaasuu maraya, isma oga wuxuu samaynayo, hawaduu ku jiraa. Markay daroogadii jirkiisa ka baxdo miirsadaa, wuu isla xisaabtamaa: war maxaa samaysa? War sidan awal maxay ahayd? War tanna maxay ahayd? War tallaabadanaad qaadayna maxay ahayd? Qof waalan oo soo miirsaday weeye. Waxaad moodaa jibbadii iyo waalidii inay soo nambarkeedii soo dhinmayo, dadkiina ay su'aalo dib isu weydiinayaan, runtiina su'aalo xaq ah oo saxa isweydiinayaan. Arrintaasi waxay dhalisay kacdoon dhallinyaradii fikirka ahaa, saaxiibul caqliga ahaa, analyserka ahaa, in wax la isweydiiyo leh: wareedha, maxaa inaga khaldan?
Kadibna maxay nidaamkii meesha ka jiray fallaagaduna muxuu kaga falceliyey? Qofkii juuq dhahaba jeelka dhig, kii juuq dhaha jeelka dhig. Marka waxaad moodaa gaab badan baa jira, qayb jibaysanayn oo weli jibaysan iyo qayb jibadii ka degtay, labadaasa Hargeysa ku diriraya. Qayb weli cirkaa maraysa oo dabaylihii iyo duufaantii waalidu sidato, iyo qayb dabaylihii iyo duufaantii dhigeen oo dadkooda ka mid noqday oo isxisaabiyey oo wax fahmay oo waxaan ku yidhi si miyir qabta u fekeraya. Dad badan oo dhalinyaro la xidhxidhay baan arkayey, kuwo jamhada ku dhawaaqay oo qoryo qaatay oo annagoo reer hebelada ku hayaan arkayey. Xaaladaasoo dhan waxaa sabab u ah wixii lagu takooray, lagu faquuqay, fuxshiga ahaa, faaxishada ahaa ee fallaagadu ku kacday. Waxaasaa runtii ceeb abay ka dagiigixeen oo damiirkooda ka diriraya, ka dagaalamaya. Waana bogaadinaynaa dadka Soomaaliyeed, ama Hargeysa ha joogeen ama Burco ha joogeen ama Berbere ha joogeen, ee weli damiirkoodu dhiidhiyayo ee leeyahay warriyow diinteennii iyo dadnimadeennii iyo qiyamkeennii iyo qarannimadeennii Soomaaliyeed war maxaynu ku gadannay? Dad baa isweydiinaya, dad fara badan baa isweydiinaya. Kuwii Soomaaliya xilalka u hayey, kuwa xilalka ka tegey iyo kuwa weli hayaba Hargeysay saa u dhooban yihiin, tifka yihiin. Kuwa ciidamada ka tirsan iyo kuwa shacabka ka tirsan iyo kuwa siyaasiyiinta ka tirsanba saasay ka yihiin Hargeysa. Meesha waxaan u arkaa isbiidhkii waalida ahaa ee taleefankii shaydaanku qabtay uu waalay inay soo degayaad moodaa. Karkii dherigii waxaad moodaa inuu soo qaboobayo, karkii soo degayo. Hadduu soo degana way miirsanayaan, hadday miirsadaanna meesha haadaanta ay ku dhaceen bay isgaranayaan. Maalin dhow waxaynu sugnaa iyagoo fagaarayaashay ku dambaabeen toban oo ku toobad keenaya, taasaynu sugaynaa. Maalin dhow khayriyadda Hargeysa iyo fagaarayaasha iyagoo tuban oo toobad keena, Ilaahayna u toobad keenay, ummaddoodii Soomaaliyeed iyo islaamkiiba guud ahaan ummadda islaamka ay ka fallaagoobeenna war raalli naga ahaada loo raaligelin bixinayo, apologize bixinayo, maalin dhow sugaynaa. Didii geel diday lagagama hadhaa la yidhi, wuxuu waa un dad iyo deegaano. Dadka Soomaaliyeed kale waa iska nadiif, si kastoo la isu dilo iyo si kastoo la isu canjarafeeyo iyo ummadda kale ee Soomaaliyeed, war dadkiina iyo dalkiina ka mid ahaado darinta qaranka ee Soomaali weyn dacalkiina kaga fadhiya ku haya. Doodaa macquulka baa Soomaalidu jeedinaysa iyagu, laakiin waxay leeyihiin berigii waa tii lana dilay lixile ebel iyo hebel iyo waa tii lana dilay. Shuba taliyo shub baa arkayay si qurux badan u garnaqsaday maalin yidhi yaa oo yaa la daayay buuri. Dowladdii haddaad tirahdeen kacaankaana laysay, adar yay caano u listay buuri, yaysan layn. Calaa ayi xaal, labada qodob baan rabaa inaan barnaamijkaas ku iftiimino. Turkigu waa digniin dhambaalkiisu, waa afeef, waa ikaney wey, waa ikaney wey, taa loogu toogaahayo. Qoladan Hargeysana waa u ducaynayna, waxaan leenahay xoogaa soo miirsanaysaanu aragnaaye, annagana waanadayadii cidla ma dhicin iyo wax sheegayagii iyo daleel cidla ah kuma dhicine, dhiga laab u dureero iyo dhiga leydh u dureero kala jira yidhahdeen Soomaalidu. Wixii ummadda Soomaaliyeed aan ka midka nahay idiin sheegaysay, idiin naseexaynaysay, dadkiina iyo dalkiina iyo diintiinaba ka mid ahaada laydinku hayay, qaar uun baa wax fahmayoo xoogaa karkii iyo sbiidkii soo dhibay. Iyagana waa sugaynaa, waa ka war, waa ishaynu ku haynaynaa wixii ka soo kordha. Fi amaanillah.